بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ka bilaabaynaa darsigeennan maanta alkitaabatu alcaruudiya. Alkitaabatu alcaruudiya, qoraalka cilmiga caruudka loo aaneeyey. Alkitaabatu alcaruudiya waxay ka mid tahay waxyaabaha muhimka marka la joogo cilmiga caruudka, gaar ahaan marka la doonayo in la ogaado meeriska ama beydka gabayga ah miyuu jaban yahay mise waa saxan yahay. Waxaa loo qoraa, waxaa la sameeya waxa loo yaqaano taqdiic, googoyn. Googoyntaana waxaa ka horeysa in marka hore loo qoro kitaaba caruudiya oo laga saaro wixii aan ka mid ahayn dhawaaqa, laguna daro wixii dhawaaqa ku jira ee ka maqan. Alqaacidatu alcaama, qaacidada guud ee fi lkitaabati alcaruudiyati, qoraalka caruudiga ah ku sugani, hiya waxa weeye: kullu maa yulfadu, wax kastoo lagu dhawaaqo, yuktabu, waa la qoraa. Wamaa laa yulfadu, wixii aan lagu dhawaaqinna, laa yuktabu, lama qoro ayaa u qaacida ah. Wixii lagu dhawaaqo waa la qoraa, wixii aan lagu dhawaaqinna lama qoro. Walow khaalafa, haba khilaafa, daalika, arrinkaasi, qawaacid alimlaa'i, yeedhinta ama cilmiga imlaaga qawaaciddiisa haba khilaafo, qawaaciddii almacruufata la yaqaanay. Xataa hadduu khilaafo qawaaciddii imlaaga ee la yaqaanay, waxa weeye dhib ma laho, oo marka taqdiica la joogo alkitaabatu alcaruudiya waa qoraal gaara. Saddex kitaabo ayaa jira. Mid waxa weeye alkitaabatu alcuthmaaniya, qoraalka cuthmaaniga. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alrasmu alcuthmaaniy, oo waa ka musxafka qur-aanka lagu qoro. Ka labaadna waxaa loo yaqaanaa alkitaabatu alimlaa'iya, oo waa qaacidooyinka cilmiga imlaaga. Isagana waa qoraalka caadiga ah ee leylan wa nahaaran la isticmaalo, ee cilmiga lagu qoro, ee waraaqaha lagu qoro, ee fariimaha lagu qoro. Alkitaabatu alimlaa'iya loo yaqaana. Ta saddexaadna waa alkitaabatu alcaruudiya, waa tan haddaynu marayno. Waxay gaar ku tahay bishicri alcarabiyi cinda taqtiicihi limacrifati saxiixihi min faasidihi. Wa yumkinu, waxaa suurtagala, dikru bacdi alqawaacidi, qaacidooyinka barh ka mida inaynu sheegno, wadawaabiti, iyo xeerarka, qaacidooyinka iyo xeerarka ku sugan fi lkitaabati alcaruudiyati, kitaabada caruudiga ah, wafqan, waafiqid daraaddeed, lilqaacidati asaabiqati, qaacidadii horumartay aynu waafaqayno ayaynu u sheegayna, ama iyadoo waafaqsan yani qaacidadii horumartay, qaacidada ahayd kullu maa yulfadu yuktabu wamaa laa yulfadu laa yuktabu. Qaacidadaas qawaacid hoos imanayso oo qawaacid mutafarica can alqaacidati asaabiqati alcudmaa, waa qawaacid ka farcamaysa qaacidada weyn ayuu sheegaya. Iyadoo intan ka faahfaahsanna waxaan kusoo marnay kitaabkii Alcaruud Alwaadix maca kitaabatiha wa amhilatiha. Tani markaa waa dulmarun. Kow, yuktabu, waa la qoraa, alxarfu almushadadu, xarafka la shiday, xarfayni, laba xaraf baa loo qoraa. Labada xaraf oo min jinsin, isku nooc ah ayaa loo qoraa. Laba xaraf oo isku mid baa laga dhigayaa, isku jinsiya kii shidnaa. Awaluhumaa, labada xarafkooda hore, saakin, waa reeban yahay, wal aakharu, ka kalena, mutaxarikun, waa xarakaysan yahay. Tusaale ahaan, shadda marka la qorayo waxaa laga dhigayaa shad iyo da, oo labada daal baa lakala furaya. Cadda, cad iyo da. Mara waa miim iyo laba ra ayaa laga dhigaya. Laba, yugtabu, waa la qoraa, atanwiinu, tanwiinta ayaa la qoraa, nuuna, nuun baa loo qoraa, nuunta oo saakinatan, reeban. Wa tudbatu, waa la sugaa nuunta, xasaba lafdihaa, dhawaaqeedu sida uu yahay baa lagu sugaa, saakinatan, marka ay reeban tahay ama xaalo ay reeban tahay. In lam yeliha, haddii aanu ku xigin, saakinu, wax reeban. Fa in weliyaha, hadduu ku xigo xaraf reebani, xurikat, waa la xarakaynayaa, mancan, diidid daraaddeed, liltiqaa'i saakinayn, labada kulmay, labada reeban kulankooda la diidaayo. Tanwiinta waxaa loo qoraa bui nuun reeban. Muxamadun, daalka dabadii waxaa la dhigayaa nuun sukuunsan, oo tanwiintii baa loo qorayaa nuun marka la joogo taqdiica. Beytun, nuunkaa la qoraya. Kalbun, nuunkaa la qoraya. Asadun, nuunkaa la qoraya. Nuunkuna waa tanwiintii. Haddaba tanwiinta nuunkaa la qoray labaa loo kala qaadaya. Nuunkaasi ma xaraf reebani ka dambeeye mise kama dambeynin? Hadduu xaraf reebani ka dambeeyo, Dee nuunkii reebnaa ee hore ee tanwiinta ahaa waa la kasrinaya si looga fakado, waa la xarakeynayaa si looga fakado labada xaraf ee reeban. Tusaale ahaan, rajulun, maxaa la sameeyey? Laamka dabadii nuun baa la qoray, nuunkaasu tanwiintii ah, rajulun. Laakiin haddii laga dambeysiiye wax reeban, nuunkii baa la saaraya kasare. Rajulun iftara ayaa Qur-aan ku sugan. Rajulu, rajulu nif, nif, nuunkaa la kasriyey ee la saaray kasraha waa nuuntii tanwiinta weeye. Haddii laakiin aanay waxba ku xigin, haddii aanu xaraf reebani ku xigin, nuunkaasi saakin buu iska ahaanayaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay beytun, kalbun. Haddii laakiin ay wax ka dambeeyaan reebani, markaasa la kasrinaya oo waxa weye lahoos dhigaya. Wuxuu markaa yidhi: wa mithaalu lxarfi lmushadadi, xarafkii la shiday tusaalihiisu, watanwiin, iyo tanwiin tusaalaheedu, macan si wada jira, huwa waxa weeye ruba umniyatin jarat maniyatan. Ruba umniyatin, farabadana hididiilo, jarad soo jiiday, maniyatan geeri. Imisaa qofku wuxuu doondoonayey ay sababtay inuu ku dhinto oo waxa weye naftiisu ay ku baxdaba, wax markaa uu rajaynayo doondoonayay. Hadda rubba waa kaa kala qaadee, rubba labada ba ayaa la kala furay, waxaa leeyahay rub iyo ba. Umniyatin, umniyatin, labada ayaa kala fur. Tinna nuunkii tanwiintana qor. Jarat kala fur labada raacood, jar iyo rat. Maniyatan, maniya, labada ayaa kala fur ee isku shidan. Yatan tanwiintiina u bedel nuun. Marka keliya waxaanu tusaalaynuun marka ay ka dambeyso xaraf saakina ee nuunka la xarakeeyo. Inaga tusaalaynay rajulun iftara oo kale weeye, iyo tusaale ahaan waxa weeye Muxammadun ilcaalimu, Muxammadun ilcaalimu, Khaalidun ilkabiiru. Saddex, tusqad waa la ridayaa hamsatulwasli fi darji, hadalka dhexdiisa ayaa la ridaya, tabacan xaalay raacayso ama raaciday raacayso daraaddeed, lisuquutihaa, dhicitaankii ay dhacday, fi lafdi, xagga dhawaaqa. Hamsada loo yaqaano hamsatu wasligu dhawaaqa way dhacaysaa, maadaamay dhacayso hadalka dhexdiisa weeyaane, marka wax ka horu maro way dhacdaa. Kol haddii ay dhawaaqa dhacday, qoraalkana waa laga jaraya. Naxwu sida ra'aytu, naxwu ra'aytu ibnaka alyawm. Isku qabo markaa, ra'aytu bnaka, wiilkaagii baan arkay, alyawma maanta. Ibnaka hamza ugu horeysa waa hamsu wasli, dhexday gasho way dhacaysaa. Alyawmna waa lamida, way dhacaysaa. Marka waxay noqonaysaa ra'aytu bnaka alyawma, waa ka kuu qoray ra'aytu bnaka alyawma. Walaa yultazamu, layskuma waajibiyo, bikitaabatiha, qoraalkeeda, ilaa fii awali sadri, waxa weeye markaa meeriska qeybtiisa hore bilowgeeda mooyaane, wa awali alcajuzi, iyo meeriska qeybtiisa labaad bilowgeeda mooyaane. Shadriga hore bilowgiisa iyo ka dambe bilowgiisa, labadaa meelood ba ayuunbaa la qoray hamsu wasliga. Si kale haddii loo dhigo, marka hamsu wasliga aanay waxba ka horreynin wax rida ayaa la qoraa. Tusaale ahaan haddii gabayga ugu horeysa, tusaale ahaan imshi, dee imshi waxa weeye hamsada waa la qoraya, waayo waa fi awali lkalaam. Afar, tasqutu way dhacaysaa laamu al laamteeda dhacaysa, laamtii ashamsiyati ahayd, shamsiyada ayaa dhacaysa. Laamu al ashamsiya way dhacaysa. Wayustacaadu canha, waxaa laga soo bedel qaadanayaa, bixarfin xaraf, xarafkoo saakinin reeban oo min jinsi maa bacdaha, kaka dambeeya la nooc ah. Naxwu ashamsu oo kale. Ashamsu, ashii laamtii way dhacaysaa, shiinka ka dambeeya shiin kaloo lamid ah ayaa laamtii lagu bedelaya. Marka waxay noqotay ash iyo shamsu, laba shiin ayay noqotay oo shiinka hore uu yahay halkii laamka, wuxuu bedel ka yahay laam, allaam ashamsiya. Shan, tucaadu waa la soo celiyaa alxuruufu xuruuftii, xuruuftii almalfuudatu lagu dhawaaqayay, xuruuftii almaxduufatu la jaray, fil imlaa'i, imlaaga dhexdiisa la jaray, imlaagii alqiyaasiyi qiyaaska ahaa, cilmigii imlaaga ee la yaqaanay qiyaaska ahaa ee qawaacidda lahaa. Xaraf kasta oo la jaray oo lagu dhawaaqayo laakiin waa la soo celinaya. Kalalifi, sida alifta oo kale ku sugan, fii lafdi aljalaala, ereyga weynida Allah.
Allahu, Allah, aliftaas dambe, Allah, laamay ku xigta, Allahu waa la soo celinaya. Alraxmaa waa alifka ku xiga miimka, alraxmaanu waa la soo celinaya. Wa haada, haada, haada waxa ku xiga alif lagu dhawaaqaya laakiin aan qornayn, waa la soo celinaya. Wa haadihi waa la mid, haadihi aliftaa ku jirta haa waa la soo celinaya. Dihiina waxa weeye iyadana ya-da ka dambeysa waxa weeye waa la qoraya, dihii ee la jiidayo. Waxaa la mid a ulaaika, wa ulaaika, ulaa laamka waxa ka dambeeya alif go-an. Sidoo kale wuxuu yihi wakalwaawi, sida wowda ayaa lamida ku sugan fi Daawuud, kelmadaha laga jaray wowda, Daawuud oo kale waa laba waaw, Daawuuda. Marka wow, labada wow mid baa go-an, kaa go-an baa lasoo celinaya. Daawuud iyo waxa lamidkaa Daawuud iyo Naawuus iyo Taawuus iyo kelmado noocaasoo laba waaw ah dhawaaqooda laakiin mid maqan yahay wey. Waxa weeye lix, wuxuu yihi tuxdafu waa la jarayaa fi lwasni, miisaanka dhexdiisa, alxuruufu, xuruuftii baa la jaraya, xuruuftii almasiidatu la siyaadiyey, fi limlaai alqiyaasiyi, imlaagii qiyaasiga ahaa lagu siyaadiyey. Xuruuftii la siyaadinayay ee ku sugnayd imlaaga qiyaasiga ah, yacni qawaacidda imlaaga ku sugnayd ee la siyaadin jiray ee laakiin aan lagu dhawaaqahayn waa la jaraya. Sida kal alifi, sida alifta ku sugan fii mia, kelimadda mia, miatun, alifka dheera ku sugan laguma dhawaaqo miatun, markaa waa laga jaraya. Waxaa la mid a wa katabuu, alifka ugu dambeeya ka dambeeya wowga laguma dhawaaqo. Waxaa la mid a walwaawu fii Camrin, walwaawi fii Camrin, wowda ku sugan Camar waa laga jaraya, waayo dhawaaqa kuma jirto. Iyo wa uluu, wowda ku sugan uluu oo laamkii waxa isku xigaya hamsada uun uluu, laakiin xagga dhawaaqa ayaa la eegayaa, idii lama eegayo wowgaas. Waxaa la mid a wa ulaa'i, waa laga jarayaa wowga. Ulaa'i waa kuwan, ereyada waa iska waadixi. Miatun waa 100, katabu way qoreen, Camrun waa magac, uluu u saaxiiba wey, bimacnaa asxaab. Ulaaina waa waxa weeye bimacnaa kuwan, ulaa'i bimacnaa haa ulaa'i oo haadii ka maqantay weeye, haa atanbiih. Toddoba, yugtabu waa la qorayaa ishbaacu lxarakati, xaraka dharginteed ayaa la qoraya. Yugtabu waa la qorayaa ishbaaculxarakati, xarakada dharginteeda waxaa la qorayaa xarfa madin baa loo qoraya, xarf mad ayaa loo qoraya, xaraf mad oo min jinsihaa, min jinsi alxarakati, la nooca xarakada. Xarakada maxaa la nooca xarfu madka? Xarakadu haddii ay tahay damma waxaa la jinsi ah waaw, hadday tahay kasra waxaa la jinsi ah ya, hadday tahay fatxana waxaa la jinsi ah alif. Marka waxaa loo bedelayaa ishbaaci, waxaa loo bedelaya ama laga dhigayaa kolba xarakada ishbaaca wax ku munaasiba, damadii waaw, fatxadii alif, kasradiina ya. Sawaan waxaa isku mid a bacda haai damiiri, haa u damiir dabadii ahaaya ishbaacaasi, naxwu lahu oo kale weeye. Lahu haada waxa saaran dama, waa la jiidaya, jiididda la jiiday la dhargiyey ayaa keenaysa waaw lahu. Am bacda rawiyi, ama ahaaya rawi dabadii, rawigii almutlaqi la sii daayey, rawigii xarakaysnaa waa qaafiyadii xarakaysnayd. Naxwu qaafiyati madlaci mucallaqati Imri'ilqays, Imrulqays mucallaqadiisa barbilowgeeda qaafiyadeeda kale weeyaan. Meeriska ugu horeeyay mucallaqada Imrulqays ayaa qaafiyadiisa waxa ay tahay buu yihi fa xawmali, xawmali weeye, waa meeriskii caanka ah. Qifana abki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna dakhuli faxawmali. Xawmali laamkaas ayaa ya-da raacinaya marka la taqdiicinayo meeriskii la qorayo ee la doonayo in la hubiyo xuruuftii ma dhamaystiran tahay, meerisku masaxan yahay, ayaa la raacinaya ya. Iyadana waa yaa lishbaac. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alyaa lmunaasibatu ama almujaanisatu lixarakati alqaafiya. Sideed, wuxuu yihi tuxdafu waa la jarayaa axrufu lmaddi, madka waxaa la jarayaa xuruuftiisa qabla saakini, kii sukuunsanaa hortii ayaa laga jaraya, lisuquutihaa, dhicidda ay dhacayso daraaddeed, fi lafdi, xagga dhawaaqa ay dhacayso. Xuruufta madka Marka uu ka dambeeyo xaraf reebani, xuruufta medka marka uu ka dambeeyo xaraf reebani, waxaa la jarayaa, waxa weeye xarafkii medka ayaa la jaraya, waayo lisuquutihaa fi lafdi, xarafkaa medka u dhacayba xagga dhawaaqa. Naxw sida uktubi darsa, uktubii ya-daas waa dhacaysa, waayo addarsa ayaa laam reeban ugu horeysa. Uktubi darsa waa isku xiga, ba'da iyo daalka isku xiga. Marka waxaa dhacay, maka waxaa dhacaya dhowr xaraf baa dhacaya. Waxaa dhacaya ya-da, waxaa dhacaya hamzada ugu horeysa addarsa. Laamkii addarsana waxaa loo bedelay, waa laam shamsiya ee xarafka ka dambeeyo daalka ah mid lamid ah. Marka waxaa noqotay uktubi darsa. Waa ka dib u qoray sheekhu. Waxaa lamid ah waktubu darsa, darsiga qora rag iyo haw, wowgii baa dhacaya. Waxaa lamid ah waktubaa darsa, waktuba darsa, darsiga qora, waxaa dhacaya alifulithneynkii. Iminkana wuxuu ka hadlayaa almaqaaticu alcaruudiyatu athalaatha, saddexdii maqtac. Wuxuu ihi: lam ara calaa dahri jabalin, kuma arag buur korkeed, samakatan, xabad kalluuna. Markaa maqaaticda wanagii kitaabka hore kusoo qaadanay, waxa nagu cusub maaha, way iska fudud yihiin. Laba xaraf haddii uu yahay maqtacu waa sabab, saddex hadduu yahayna waa watad, hadduu afar yahayna waa faasila suqraa, hadduu shan yahayna waa faasila kubraa. Labada dambe waa laga maarmaya, isagaa sheikhuba sheegi doona. Waxa muhima uun asbaabta iyo awtaadda. Sababku waa laba xaraf, labada xarafka hore wuu xarakeysan yahay, ka labaad hadduu reeban yahay waa sabab khafiifa, hadduu yahay mutaxarigna waa sabab thaqiila. Hadduu yahay saddex xarafna waa watad, ka hore wuu xarakeysan yahay, ka labaad baad eegeysaa, hadduu ka labaadna xarakeysan yahay, ka saddexaad baa reeban, waa watad majmuuc, hadduu ka dhex reeban yahay watad mafruuq. Intaasuu markaa kuu sheegayaa. Wuxuu kala raacin doonaa faasiladii oo aan loo baahnayn iyada. Yadkuru, waxay sheegaan buu yihi, alcaruudiyuuna, caruud ay waxa weeye culimada caruudku, mithaalan, tusaaley sheegaan, jaamican, kulansanaya, lianwaaci almaqaatici, maqaaticda ama qaybaha waaxaha tafaaciisha koobsanaya noocyadeeda. Maqaaticdu waxa weeye jamcu maqtac, maqtacuna waa inta ugu yar ee lagu dhawaaqi karayo hal mar. Mustafcilun, eegada, mus waa maqtac, taf maqtac, cilun maqtac, faacilun, fa waa maqtac, cilunna waa maqtac. Qayb kastoo gaar loogu dhawaaqi karaya loo yaqaana maqtac. Marka waa waax yar. Mithaalan bay sheegaan, tusaale, jaamican, kulansanaya, lianwaaci almaqaatici alsawtiyati, waaxaha lagu dhawaaqo noocyadeeda koobsanaya, allatii tatakawan, ay ka kooban tahay, minha, xaggeeda, altafciilaatu aw alajzaa, tafaaciisha ama ajzaadu ay waxa weye yani ay ka kooban tahayoo waxyaabaha sameynaya tafaaciisha iyo ajzaada ee loo yaqaano maqaaticda tusaalayaal koobsanaya, tusaale koobsanaya sameeyeen. Huwa, tusaalahaasina waxa weeye, qowluhum, hadalka yidhaahdaan: lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Lam ara, maan arkin, calaa dahri jabalin, buur korkeed kuma arkin, samakatan, xabad kalluuna ama malaaya. Fa fii hada almithaali, tusaalahan dhexdiisa, ijtamacat, waxa kulantay, anwaacu lmaqaatici halaatha, saddexdii maqtac noocyadeedii. Wahiya, waxa weeye, asababu, sababtii, iyo walwatadu iyo walfaasilatu. Alwatad iyo alwatid labada ku banaan, bikasri taa'i wa fatxihaa. Wadalika waxa weeye markaa maqaadicdaasina cala naxwi taali, waa qaabkan imanaya: lam ara calaa dahri jabalin samakatan. Kelmad kasta waxay u taagan tahay maqtac. Lam, laba xaraf marka labaad reeban yahay, sababun khafiif, waa sabab khafiifa, waa ka rumuusteediina. Xarafka xarakaysan waxaa loo dhigaya alif taagan, ka reebanna waxaa loo dhigayaa goobo yar, daa'iro yar ayaa loo dhigaya oo u eeg raqmu 5, lambar 5 xagga af carabiga, xagga ingiliishkana zero oo kalaa, zero shabahaya. Lam sababun khafiif, ara waa laba xaraf oo labaduba xarakaysan, waa sababun thaqiil. Calaa saddex xaraf oo ka saddexaad reeban yahay, watidun majmuuc. Dhahri saddex xaraf oo ka dhexe reeban yahay, watidun mafruuq. Jabalin afar xaraf weeyi oo ka u dambeeya reeban yahay, saddexda hore xarakaysan yihiin oo ma muuqatabe dee nuunka tanwiinta ayaa afar ku ah. Jabalin Jiimka iyo ba'da iyo laamku saddexdii xarakaysnaa weeye. Nuunka u dambeeya ayaa lagu daraya, afar lagaga dhigayaa. Marka waa afar xaraf. Jabalin afar xaraf weeye, ka u dambeeya reebanya. Faasilatun suqraa waa faasilo yar. Samakatan waa shan xaraf oo afarta hore xarakaysan yihiin. Siinka, miimka, kaafka iyo ta'da ayaa xarakaysan, nuunka ayaa reeban, nuunu tanwiin. Samakatan waxaana fiican sheekhuna markaa uu nuun u qoro, siday markaa sameeyeen caruudiyiinta qaarkood. Jabalin iyo samakatan labadaa tusaale nuun bay qoraanba si loo fahmo. Wuxuu ihi hayra ana almuxaqiqiin, hayra haddii ana ay ka dambayso bimacnaa laakina wey. Hayra ana almuxaqiqiin, laakina almuxaqiqiin, hase yeeshee muxaqiqiintu cilmiga xaqiijiyo oo min alcaruudiyiina ka mida culimada caruudku, ra'aw waxay arkeen alistiqnaa in laga maarmayo can ilfaasilatayn, labada faasilo, alkubraa waasuqraa, tayar iyo taweynba oo laga maarmaya, iyo waliktifaa in lagu kaaftoomo ayay arkeen bisababi, sabab, iyo walwatidi, watid. Waayo lianna alfaasilata, maxaa yeelay faasiladu, faasiladii asuqraa yarayd, maa hiya ma aha ilaa sababaani, laba sababoo keliya weeyaanuun. Labada sabab maxay yihiin? Thaqiilun wa khafiif. Faasila suqraa waa afar xaraf. Afarta xaraf labada hore ayaa xarakaysan, ka saddexaadna waa xarakaysan yahay, ka afraadna wuu reeban yahay. Labada hore waxaad ka soo qaaday inay yihiin sabab thaqiila, halkaa dhigo. Labada dambena waa maxay? Waa mid xarakaysan iyo mid reeban weeye labada dambe. Markaa kaasina waa sababun khafiif. Markaa waa sababaani, thaqiilun wa khafiif. Waalfaasilata alkubraa, waliana alfaasilata alkubraa, maxaa yeelay faasilada weynina, maa hiya ma aha ilaa sababaani thaqiilun, maa hiya ma aha ilaa sababun thaqiilun mooyaane, sabab thaqiila, wa watidun majmuuc iyo watid majmuuc. Waa shan xaraf. Labada hore waxa weeye mutaxarikiinka waxaa tidhahdaa waa sababun thaqiil. Saddexda isku xiga ee ka saddexaad reeban yahayna watidun majmuuc weeye. Waaye wastajid waxaad helaysaa buu yihi ana tafaaciila, tafaaciisha, aw ilajzaa ama ajzaada, alcasharata 10-ka ah, almukawinata ee samaynaysa lilbuxuuri ashicriya, badaha gabayga samaynaysa, laa takhruju kama baxdo can alasbaabi walawtaad, asbaab iyo awtaad. 10-ka tafciilo ee la yaqaano caanka ah ee uu soo wado, facuulun, faacilun, mafaaciilun, mutafaacilun, mufaacalatun, mafcuulaatun, faacilaatun, faacilaatun, mustafcilun, mustafcilun, 10-kaa tafciilo kama bixi karaan, ka bixi maysa asbaab iyo awtaad. Kulli waxa samaynaya waa asbaab iyo awtaadun. Asbaabtii waa laba, waa thaqiil iyo khafiif. Alawtaad waxa weeye waa laba oo waa majmuuc iyo mafruuq. Marka afartaa shay oo marka laisku celiyo noqonayo laba shay oo keliya, asbaab iyo awtaad, ayuunbaa samaynaya. Wahaa hiya dii, waaba tanba. Marka halkaa wuxuu ku dhigay tafaaciishii dhawaaqoodii, wuxuu ku xisiiyey maqaaticuhaa, waaxaheeda. Waaxa waxaa laga wadaa wuu jarjarayaa. Kadibna asharxu, faahfaahin. Wuxuu ku bilaabay facuulun. Intaana facuulun gudagelin, tafaaciisha maxaa loo qaybin jiray marka laga xagga tirada? Min jihati ama min xaythu cadadu axrufihaa. Marka la eego xagga xuruufteeda waxaa loo qaybiyaa maxay? Tafaaciil khumaasiya wa tafaaciil subaaciya. Shan xarafley waa laba keliya, waa facuulun iyo faacilun. Toddoba xarafleyna waa inta soo hadhay, waa sideed tafciilo weeye. Marka labada hore ku bilaabay khumaasiyataanka ah, facuulun, labada khumaasiyataanka ah mid kastoo ka midii waa laba maqdaco keliya, waa sabab iyo watad. Laakiin tafaaciisha subaaciga mid kastaa waa saddex maqdac, saddex maqdac. Waxay noqonaysaa markaa hal watad iyo laba sabab. Wuxuu ku bilaabay haddaba, wuxuu ku bilaabay facuulun. Waxa weeyaan buu yihi facuu iyo lun, labadaa maqtac. Asharxu: mu'alafatun min watidin majmuuc. Waxaa la iska saaray watid majmuuca oo facuu ah iyo fasababin khafiif oo ah lun. Wixii kale waa iska waadix, marka waa iska akhrin insha Allah. Faacilun, dhawaaqa ku eg. Faa waa maqtac, cilun maqtac. Mu'alafatun min sababin khafiifin fawatidin majmuuc. Mafaaciilun, mafaa maqtac, cii maqtac, lun maqtac.
Mafaaciilun dhawaaqa lagu eegaa. Mafaaciilun saddex maqdac wey. Mu'alafatun min watidin majmuuc fa sababayni khafiifayn ayaa laga sameeyey. Mutafaacilun, mutafaacilun saddex maqdac wey. Muta waa maqdac, fa maqdac, cilun maqdac. Mu'alafatun min sababin thaqiilin fa sababin khafiifin fa watidin majmuuc. Mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacalatun waa intaa saddex maqdac weeyi. Mufaa maqdac, cala maqdac, tun cala, tunna waa maqdac. Mu'alafatun min watidin majmuucin fa sababin thaqiilin fa sababin khafiif. Mafcuulaatu, mafcuulaatu, mafcuulaatu. Maf waa maqdac, cuu maqdac, laatuna maqdac. Mu'alafatun min sababayni khafiifayni fawatdin mafruuq. Faacilaatun ku celi markaa luuqda. Faacilaatun, fa maqdac, cilaa maqdac, tunna maqdac. Mu'alafatun min sababin khafiifin fawatidin majmuucin fa sababin khafiif. Faacilaatun oo kala go-an, markaa dhawaaqa la kala jaraa. Faacilaatun, faacilaatun, faaci maqtac, laa maqtac, tunna maqtac. Markaa wuxuu yihi mu'alafatun min watidin mafruuqin fa sababin fa sababayni khafiifayni. Mustafcilun, mustafcilun, mus sabab, mus maqtac, taf maqtac, cilunna maqtac kale. Mu'alafatun min sababayni khafiifayni fawatidin majmuuc. Waa yahay. Ta u dambaysa waa mustafcilun oo kala go-an. Mustafcilun, mustafcilun waa mus oo maqtaca, tafci oo maqtaca iyo lun oo maqtaca. Wuxuu ihi mu'alafatun waxaa la iska saaray buu ihi min sababin khafiifin fawatidin mafruuqin fa sababin khafiif. Dhowr arrimood ayaa baraarujinaya. Arrinta koowaad waxay tahay tafaaciishu xagga tira ahaan waa 10 tafciilo. 10-ka waa inoo qoran yihin. 10-kaa tafciilo waxaa loo qaybiyaa usuul iyo furuuc. Usuusha waxaa la yidhaahdaa maa budi'at biawtaad, wixii lagu bilaabo awtaad baa loo yaqaanaa usuul. Waa afarun. Ta u horeyse facuulun ah, ta labaad ka boodo ta kusii xigto mafaaciilun ah, ta ku xigto ka boodo ta ku xigto mufaacalatun ah, iyo ta ugu dambeysa waxaan leeyahay ta waxa weeye faacilaatun. Marka waxa weeye facuulun kow oo lagu bilaabay watad majmuuca facuu, iyo mafaaciilun oo lagu bilaabay watad majmuuca oo maxay ah mafaa, iyo mufaacalatun oo lagu bilaabay mufaa watad majmuuca, iyo faacilaatun oo lagu bilaabay watad mafruuqa. Afarta usuusha ah waa lasii kala qaybinaya. Waxaa loo qaybinayaa qayb lagu bilaabay awtaad mafruuqa iyo qayb lagu bilaabay awtaad majmuuca. Saddex ka mid a lagu bilaabay awtaad majmuuca, waa facuulun iyo mafaaciilun iyo mufaacalatun. Hal midna waxaa lagu bilaabay watad mafruuqo, waa faacilaatun. Inta soo hadhayna waxaa lagu bilaabay asbaab. Intaa marka halkaa lagaga yimaado tafaaciisha, culimada qaar baa ka dhiga sideed keliya oo waxay ka saaraan ama isku celiyaan afar. Afarta kala ah mustafcilun labadeeda qaybood, mustafcilun oo isku taalla iyo mustafcilun oo kala fuqsan, iyo faacilaatun oo isku taalla iyo faacilaatun oo la kala jaray ayay isku celiyaan. Marka waxay yidhahdeen maadaama dhawaaqu isku mid yahay uun, waxaa kala duwan qoraalka ee waxaa laga soo qaadayaa uun afar tafciilay ahaayeen, labaa laga dhigaya bay yidhahdeen, waa la isku celinaya. Laakiin taa waxaa loogu jawaabay dhawaaqu isku mid maaha baa la yidhi. Allafdu laysa muttaxidan, lafdigu mid maaha baa la yidhi. Waayo lianna likulli waaxidatin lafdaha alkhaas, mid kastaa waxay leedahay dhawaaq gaaray leedahay. Faacilaatun iyo faacilaatun ay kala yihiin, mustafcilun iyo mustafcilun. Marka sida saxda waa casharatun.
Kitaabka Kaafigu wuxuu odhan jiray: wahiya casharatun lafdan, wahiya casharatun xukman, ama thamaaniyatun lafdan, casharatun xukman. Wahiya thamaaniyatun lafdan, dhawaaqa waxay ka tahay sideed, casharatun xukman, xukun ahaanna waxay ka tahay buu odhan jiray 10 bay ka tahay. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam waaxkam.